Axmed Xasan, ku soo dhowow barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay Xasan Cadde.
Axmed, waxaad faahfaahin naga siisaa mooshinkan cusub ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanku ay soo gudbiyeen maanta.
Xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxaa la sheegay in tiradooda ay gaaraysa ilaa 125 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka. Waxay xali gudbiyeen mooshin ay ciwaan ugu dhigeen soo jeedinta laalista mooshinka iyo eedeymaha ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan uu ku keeni karo hanaanka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxa ay sheegeen in mooshinkan uu yahay mooshin laga been abuurtay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magacyadooda lagu daray, hase yeeshee ay kasoo horjeesteen kadib markii ay arkeen qaabka iyo hanaanka u socda mooshinkan. Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadan soo gudbiyey mooshinkan ka dhanka ah mooshinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laga soo gudbiyey, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay haddii uu sii socdo mooshinkan ay wadaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay uu keeni karo arrimo siyaasadeed oo ku dhex yaala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in soo gudbinta mooshinkan uu kusoo beegmay xilli mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya uu yaalo ama ay u yaaleen shaqooyin badan oo la xiriira howlaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaynu ogeyn mooshin hore u yaalay oo guddoonka baarlamaankuna sheegeen in loo soo gudbiyey oo ay aqbaleen. Xaggee mooshinkaasi ku dambeeyey?
Weli waxaa jirta oo taagan mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay soo gudbiyeen. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in mooshinkan loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, waxaa jirta kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada mooshinkan wada markaad la sheekaysto waxa ay kuu sheegayaan in ay wadayaan mooshinkan tan iyo inta ay xilka ka qaadayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa soo baxaya xildhibaano kale oo iyagu diidan fikirkan ku aadan mooshinkan ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuqul ka mid ah mooshinkan ka dhanka ah mooshinkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah warbaahinta loo qeybiyey waxa uu sheegayaa in xildhibaanadu inta badan ay isku mashquuliyeen mooshinkan ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo keentay in xildhibaanada baarlamaanka ay ku kala fikir duwanaadaan.
Maadaama guddoonka baarlamaanku uu qabtay mooshinkii hore, isla markaana qaar ka mid a guddoonka baarlamaanku ay hore u sheegeen, midkan cusub ma aqbaleen guddoonka baarlamaanku oo ma qabteen?
Ma jirto weli war ka soo baxay madaxa sare ee dowladda sida guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa saameyntiisa laga dareemaya mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama mooshinkan lasoo gudbiyey ahayd xalay. Waxaana xildhibaanada ku qoran ay sheegeen in mooshinkan haddii uu sii socdo uu keeni karo arrimo siyaasadeed.
Ugu dambeyntii, Axmed, waxaad ka warantaa hadalhaynta magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay mooshinkan cusub ee baarlamaanka ay soo gudbiyeen, iyadoo horey ay dadku jawaab uga sugayeen mooshinkii hore ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanku ay gudbiyeen.
Waa mahadsan tahay Xasan. Hadalhaynta ballaaran ee ku aadan mooshinka mudanayaasha baarlamaanka ay soo gudbiyeen waa mid ballaaran oo runtii ku faafay meelo badan oo ka mid ah dunida, inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda waddanka Soomaaliya. Marka loo eego mooshinkii hore ay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kasoo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ahaa mid saameyntiisa ballaaran lagu dhex arkay qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xafiisyada dowladda. Hase yeeshee mooshinkan cusub ay mudanayaasha baarlamaanka ku difaacayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ciwaan ugu dhigeen soo jeedinta laalista mooshinka iyo eedeymaha ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, runtii waxa uu leeyahay saameyn ballaaran, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo dadka u dhuundaleel arrimaha siyaasadda ay ku mashquulsanaayeen ama ay hadal hayeen mooshinkii hore. Runtii kana waxa uu noqonayaa mid ballaaran oo waa kusoo kordhay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama mooshinkan uu yahay Sida uu muuqdo mid lagu difaacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana noqol ka mid ah qoraalka ay soo saareen xildhibaanadan gaaraya 125 xildhibaan ay ku sheegeen in mooshinkaasi uu yahay mid sharci darro ah oo aan xilligan habbooneyn in mudanayaasha baarlamaanku ay isku mashquuliyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Axmed Xasan oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable khadkiisa aan kula xiriiray isagoo jooga xarunta stuudiyaha. Aad baan u mahadsan tahay mar kale.